Cali soo dhawow, Muhanad soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxa weeye loo kala bixi maayo caawa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Raggan iyo naagahan sawirkayga sita ee pages-kooda soo dhigay ayaan rabaa inaan fariin adag u diro, fariin adag inaan halkan u mariyaan rabaa. Sii share gareeya barnaamijka. Waan salaamaya dhammaantiinba meel wala joogtaanba. Cali waa run walaal, waa xilli dambe, laakiin way ka fursan weyday. Sii share gareeya, gruubada ku turtuura. Aad baan ku salaamayaa Muhanad Cali Caydaruusin, adeer ku salaamaya. War naaga halkana oo masiixiyiina oo diinta mashruuc ku soo qaatay oo raba in magaranaysaayey dee hadday gaaloobeen iyagay u taalla, laakiin in maaha diinta islaamka ay gabood ka soo dhigtaan oo makaniisadaynta lacag ka soo qaataan inay soomaalidii fasaadiyaan. Hunguri halkaas fii sabiili hunguri bay u dhimanayaan dadka. Ina aladiina yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliila, in yar oo yacni lacag yar bay ku iibsanayaan diintii, bicadadi daraahiim yar bay ku iibsanayaan. Markaa fadlan sii share gareeya, sii gudbiya si deg degaan. Fariin baan rabaa halkan inaan u diro naagta Kaaha la leeyahay shalayta ka soo hadlay. Waa ogeydeenoo clip dheer baan shalayta kaga soo hadlay, inkastoo clipkii aan weli shaacin oo YouTube waxaa geyn. Caaway soo qorteen, sawirkaygay soo dhigeen, waxaana yidhaahdeen ninkana yidhi isagoo Yurub jooga waan idin dilaya oo yacni waan idin dilaya. Si share gareeya barnaamijka, gruubada ku tuura. Okay, waad salaamaya Qalbi Roon, waad salaamaya Muha. Hal mar sii share gareeya. Okay, markaas waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro, fariin baan rabaa inaan halkan uga diro naagtaas la leeyahay Kaaha shaydaamadda ah iyo ka kale mucatabka sita ee la yidhaha Cumar Xirsi, oo isagu ah ninka waxaan ka dambeeyaba, ninka waxaan ka dambeeya Soomaaliya ee magaranaysa, waxaan ka dambeeya oo Cumar Xirsi ninka la eyga eygu dhalay mucatabka weyn sita. Okay, sawirkaygaa soo qaadateen soo maaha? Waay, waxaynu kala helnaa caawa aan leenahay. Markaas sawirkaygaa sidataan meel walba soo dhigteen, bal waxaynu kala helna ayaynu leenahay. Maxaad kordhiyey? Soo dhowow. Gruubada ku yara share gareeya intaas. Waanan bilaabaya, waan bilaabayaa, war badanna waan idin hayaa. Bal waxaan soo bandhigi doonaa, aan ummadda u shaacin doonaa caawa sababta ninka la leeyahay. Aad baan ku salaamaya, waan ku salaamaya Maxamed iyo Cali, dhammaantood salaamaya. Sii share garay, gruubada ku tuura. Okay, waxaan ka hadli doonaa markaas naagtaas Kaaha la leeyahay oon hore uga soo hadlay iyo ninka la leeyahay Cumar Xirsi. Cumar Xirsi horta si fiican baad u garanaysaan, qaniyu can tacriif. Wuxuu ahaa ninkii yidhi buu ahaa Ilaahay carshigu ku dul fadhiya. Aayadda qur-aankee Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa" ayuu wuxuu ku macneeyey uu ku dhex fadhiyaa, carshigu haystaa buu yihi, carshigu haystaa buu yidhi. Waa kufaar weyn weeyaan, macatab sita oo saliib sita, saliib buu sita. Waryaa sii share gareeya. Sharbaaka ku salaamaya dhammaantood, salaamaya asxaabta halkan iga salaamayso dhan waad salaamaya. Okay, markaas waxa weeye ninkaas iyo naagtaas joogta, waxay joogtaa Norway bay naagtuna joogtaa. Waxay ku leeyihiin ninkan Yurub buu joogaa. Waxay horta u haystaan dadka masiixiyiintu, waxay haystaan mataqaanaa Yurub ma hooyadiin baa leh? Waar kaalaya, Yurub maana wax ka qaadi kartaan? Waddan sharcilaan joogaya haddii ataxadaakun iminkaan idinku celinaya. Aruuna Gool soo dhowow, sii share gareeya barnaamijka si deg dega kusoo galay. Caftaax adna waan ku salaamaya. Okay, horta waxaa Shiin Cabdi, ugaaska guud ee beelaha Daarood, waan ku salaamaya adigana. Horta waxaa idiin sheegaya, gaalay gaalay dhegeysta. Anigu Faransiiskan jooga, waa run, adreyskaygana waa idiin soo sawiraya. Bal waxa aniga iga qaadi kartaan eey eedu dhashay, eey eedu dhashay xaraamiinta, waxa aniga iga qaadi kartaan soo sheega. Bal car soo sheega kaas. Yurub baan joogaa, Faransiiskaan joogaa, Baariis baan joogaa, adreyskaygana waa idiin soo qoraya. Adreyskiisa haddaan helno waxa weeye waan magaranaysaa ninkan waxbaan ka qaadana. Waarada Faransiiska waxba laskagama qaado, waa laandheere, laandheere dhalay adeer, laandheere, laandheere dhalay weyn Faransiisku. Hooyadaana ma laha masiixi kristan iyo cid magaranaysaa le diimiyo wax ku qaraabanaysa. Mikriisad baad lacag yar ka soo qaadatay, daraahiman macduuda, waxa weye wax la tirin karaad ka soo qaadatay oo faraguudkooda eyo eygu dhalay. Cumar Xirsi ninka leey baan la hadlaya. Naagtan kale xuna iyadana Kaaha la leeyahay ee madaxa baaldigaa leh ee iyaduna Norway joogtaa, iyaduna waxay tahay sawirkan ninkan waa in lagu dacweeyaa meeshuu joogo. Waxay u haystaan Yurub inay leeyihin. Yurub ma hooyadiin baa leh? Aniga may dacweyn kartaan? Maanay dacweyn kartaan? Xataa ana yaa hamaan, xataa ana yaa hamaan. Ma aniga maxay igu keenkeenteen? Aniga maxay igu keenkeenteen miya? Cabdi salaamaya, waad salaamaya dhammaantiin. Wallaahi waa wax lagu qoslo.
Masiixi waxaad arkaysaa kule waxbaan ku dacweynayaayo. War Faransiiska madowgaa lagu dilaa, madowga iyo caddaanka lagu dilaa. Wallaahi bilahi tallaahi waa waddan laandheera ah. Sheekh Cabdi waa soo qabanaya dhammaantiin. Waa waddan laandheera ah. Madowgii baa marka caddaan qof Faransiiska lagu dilaa, wax kale iska daayo. Adna waxaad ka hadlaysaa nin magaranaysaa Facebook baa layga yidhi waa laygu dilayaayo, naftaydaa khatar ku jirta. Muqdishaa tagteen, meel walba masiixnibaa ka furteen, Hargeysaa ka furteen, Garowaa ka furteen, lajinad baa tihiin, lacag yar baa qaadanaysaan. Warya warya, wax yar oo lacaga ayay ku qaadanayaan diinta. Waxa weeye Cumar Xirsigaasoo kale in yar baa magaranaysaa diinta wuxuu uga baxay, lacag yar buu uga baxay. Naagtanna waxay uga baxday diinta waa lacag weyn. Hadiya habeen waxay la soo fadhidaa Facebookyada. Dumarka meherka waxa weeye Soomaaliyeed meherka lama siiyo. Diintani waa diin dambaysa, diintani maaha diin magaranaysaa ee shaqaynaysa. Dumarka meherkoodu waa inay iska daayaan. Diinta bay ku dheelilaysaa istihzaa. Ilaahay maayaadkiisa iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dheelilaysaan. Qad kafartum bacda, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Iimaan intaa la timaadeen waa gaalowday. Markaa dadkan fadlan sii shargareeya, sii gaadhsiiya. Okay, sawirkaygaa soo qaadateen, waxaad tidhahdeen ninka Faransiisku joogaayo Faransiiska la. Okay, saaka sow iminka waama beryo, bal waagu yaanu idinka beryin, bal wax aniga iga qaadaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, karbaashkuna wuu soconaya, karbaashkuna wuu soconayaa. Bal aniga waxay iga qaadaysaan iyo waxa aad samayn kartaan, Kristan iyo masiixiyiin oo isku wada taga, halumu halumu halumu, dhammaantiisu wada taga. Bal waxa aniga iga qaadaan ha la arko, waxa aniga iga qaadaan ha la arko. Yurubna waa la wada joogaa. Waxaad ka hadlaysaan qof wax laga sheegay iyo hebel baa san lagu yidhi. Waar adeer, meeshan waxa laandheeraha caddaanka waa lagu kufsadaa, waa lagu kufsadaa ragga. Wallahi wallahi bilahi tallahi, bal soo duul in lagu inaan kugu kufsan waayo Baariis. Bal soo duul Cumar Xishiyow, bal carkaale waa kane, bal carkaale atxadaag. Bal waxa aad samayn kartaan intaa maanta oo dhan gurubada ku shirtaan. Ninkanaa yidhi waan magaranaysaay isagoo Yurub jooga waad laynaya, waan dilaya. Iminkaan ku celinaya, iminkaan ku celinaya, dhegeysta, iminkaan ku celinaya, dhegeysta. Fadlan sii shargareeya. 80kiina qofka ku jira xilli damaan soo galay waa ka warhaysaan. Waxa weeye waan ogahay anigu runtii dadkaa lagu cabsiiya. Waxaan dhalinyarada kale waxay ka baqanaysaa hadday dadkan wax ay u banbaxdo, ay runta u sheegto masiixiyiintan, in sharciga ama laga ceshanayo ama la mustaafurinayo. Cid adeerku mustaafurinaysa ma jirto. Freedom of speechku waxa weeye waa uu furan yahay. Ta kale, qofku hadduu diintaada soo faragashado oo hadiya habeen halkan ku hayo, diintu dumarka xaq may siin bay ku leedahay. Naagtani waxay ka sheekeynaysaa dumarka saliidda bahalka loo marinaya, farjiga loo marinaya. Waxay ku leedahay walba culummaday caayaysaa, culummadii bay caayaysaa, nebigii bay wax ka sheegaysaa, asxaabtii wax ka sheegaysaa. Waar adeer, ma waxaad rabtaan in anigu idiin aamusnaan rabtaan oo idiin dul qaadano? Waad maqlaysaa diinos waad ku jirtaa adiguna, ay dhalay baa tahay adiguna, xaaraami xaaraami dhala bad. 2017, 18kii dhammaaday ayaa waxaad iga barday diinosow inaan faraha kaa qaado. Wallaahi bilahi tallaahi, waad igii baryay meeshan kusoo gelayay eelahaaniyo maad iga leexatid. Waxa weeye adiguna waxaa tahay kuwa WhatsApp groupada u fuushan ee waxa weeye waxaan dhaqan xumadan Facebook iyo diin xumadan ku faafinaya ayaa tahay. Ay dhalay baa tahay, adna faraha kaa qaadan maayo. Wallaahi bilahi tallaahi, waan waxa weeye galkan seefta ka saaraya, waxa weeye waan kuula imanaya adigana maanta. Waxa weeye kaleb baa tahay sindiiqiya oo kaafira oo isqarinaya, meeshii lagugu arkana waa lagugu dilaya. Waryaa dhegayso, anigaa kugu celinaya, dhegayso. Bal waxaad qaadi karto kilibkayga la deg. 100 kilib baad la degtay. Waxa weeye argixisa Yurub ka soo baxday. Walaalayaal, waxa weeye meeshani waa freedom of speech ayaa ka jira. Cid cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Masiixi baa lagu wasaa, nin kala dabada wallahi lagaa gelinaya qaro, wallahi inaan bay ku sheegin, wallahi dabadaa lagaa gelinaya. Diiniso kolba kilib baad la degaysa, waxaad leedahay ninkaas waxaasuu sameeyey. War Nairobi baa joogtaad ku baktiyaysa, ma kiniisad baad degan tahay? Islaam baan ahay baad tiri. Been, islaam ma tihid, ma tihid islaam. Waayo waxaad tahay sindiiqi kaafir oo isqarinayaa tahay. Cumar Xusho way wada daawanaysa, waa idinka dhegeysanaya iyo dhegeysta. Haddaba inaan isku celinaya soo mayd odhan Yurub nin jooga ayaa wuxuu yidhi hala laayo. Dhegeysta, iminkaan isku celinaya, dhegeysta barnaamijkan. Waxaan idinku celinaya mar labaad baan idinku celinaya, waayo waxba ma maqlaysaan. Waxaa u haysataan dadka inaad rikaarta ku haysataan oo magaranaysaay aad sii shargareeya. Fadlan barnaamijka sii gudbiya, gaadhsiiya. Waayo dadkani waxay u soo dhigteen diinta islaamka u soo dhigteen, waxay ku dheeldheelayaan culammadii, waxay magaranaysaay ay afka la gelayaan nebigii sala Allahu caleyhi wasalam ee shariifka ahaa, waxay afka la gelayaan asxaabtiisii jaliilka ahaa. Diintuna waxay u timid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waaryaa munkarkaan anigu joojinayna.
Naag habeen walba halkan soo fadhido, bahalka farjiga dumarka ka sheekeynaysa oo le dumarkii baa loo marinaya farjiga, saliid baa loo marinaya. Naagta xun ee Norway joogta, dhakada weyn leh ee stubirada laleey ka ahaa, xalay way soo fadhiday halkan. Waan soo qabtay, waxaan weydiiyey saddex su'aalood. Waxaan ku idhi, horta adigu waa Muslim baa tahay mise waxaa tahay Masiixi? Way isqarqaraysaa naagtan, way isqarqaraysaa, waana caddahay. Waxaa kaloo soo qabtay mid kaloo isaguna Masiixiyoo leh, waxaa ugu qoran Hireed baa ugu qoran, Hireed uu ku jiraa waan filaya, Hireed baa ugu qoran. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay diinba ma aaminsaniyo. Mid wuxuu leeyahay, mid wuxuu taagan yahay, anigu waxa weeye waxaan aaminsanahay inuu Ciise yahay, Ciise is God, ama wuxuu yidhi, Ciise waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay yahay. Okay, waxaa ku yidhi, Ciise haddaad leedahay waa Ilaahay, yaa dhalay Ciise baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waxaa dhalay Maariya, Maariya dhashay, Maryam baa dhashay. Sax ka cab soo dhowow ugaas, si shargareeya, si deg degaan kusoo galay, waayo waxa weeye cadhadooda wallahi soo kiciso, wallahina beedii sheegin. Sawirkaygii saa wareejinayaan. Nin baana le waan anaa idin wasaya, Yurub baan ku wasaya dhammaantiin, hooyadiin lacala ku yaal ay eydu dhashay. Yurub baa lanagu anaa idin erinaya. Aniga Faransiiskan deganay, adreyskayga waa kan, kaalaya. Baariis baan deganay, ii kaalaya, ii kaalaya. Okay, waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi oo kaalaya, waxaan ku idhi, Ciise waa Ilaahay baa tiri soo ma? Haa. Okay, yaa dhalay baan ku idhi. Waxay ku leeyihin Ciise de Maariya dhashay. Okay, Maryam baa dhashay soo maha? Mar qaar waxay leeyihin Ciise is a son of God, Ciise waa ina Ilaahay, waa kow. Qaar baa se aaminsan. Qaarna waxay leeyihin Ciise waxaa dhashay waa Ilaahay, waxaana dhashay Maryam. Ayu caqli haada? Sidee qof la dhalay uu Ilaahay u noqon karaa? Waa Maryam baa dhashay baad leedahay, isuu Ilaahay u noqon karaa? Marka meesh macquul, meesh macquul. War waxaan aad ku sheekaynaysaa wax ummaddu idinka dhegaysan karta maaha. Baybalkii baa saas kaga hor imanayaba. Iminka Baybalka markaad akhrido, King ka magaranaysaay, buugga la dhaha King, majaladiisa afraad, safxadda 125 haddaad akhrido, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran marka ay fasirayaan istiwaa, waa kan kitaabka Qur-aanka, waa waan haya, Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku istawooday carshiga. Yani istiwaa micnaheedu waxa weeye irtifaac wa culuw, wuu ka sarreeya carshigan Ilaahay subxana wa tacaala, kuma fadhiyo. Cumar Xisigana wuxuu ku doodayey oo aragteen isagoo le baa ku aragteen Facebookyada kale, Ilaahay wuxuu ku dul fadhiya carshiga. Saas maaha. Istawla marka qaar qaar waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin carshiga ayuu Ilaahay haystaa. Istawla, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga wuu ka koreeya. Carshigana waa wixii makhluuqaadkii ugu horreeyay Ilahay subxana wa tacala abuuray. Sii shargaraya Soomaaliya, sii shargaraya, gaadhsiiya. Eyda eydu dhashay baa xilligaan usoo kacay, anigay ku hanjabaysaa. Yurub ma hooyadiin baa leh? Ma hooyadiin baa le? Yurub waa baktiyaysaan, gaalnimaa isku darsateen, cibaado xumaa isku darsateen, risiq baa diintii uga baxdeen. Waxa weeye wax allii waxaa tihin wallahi inay jirin, wallahi bilaho talay noocaasaa ku dhimanaysaan. Xataa nolol fiican ma haysataan. Qaarkiin waxay ka dawarsadaan istriidada, istriidada ka dawarsataan. Wax allii wax wanaagsan oo haysataan ma jirto. Okay, marka waxay yidhaahdeen, waxay ku fasireen istiwaha, waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu ku fadhiyaa bay yidhahdeen. Subxaana Allah, war ma Ilaahay baa ku fadhiya? Ilaahay wuu ka sarreeya, alculuw walirtifaac. Qaarna waxay yidhahdeen istawlaa, waxay ku dareen laam iyo alif. Alcarsh, carshigu waa maxay? Carshigu waxa weeye waa shay aad u weyn. Ilahay subxaana makhluuq weyn u abuuray. Horta waa makhluuq carshigu. Haddii ay waxa gasho bidukhuuli alif walaam, hadday gasho macrifu noqdaa. Alcarshu haddaad aragto wuxuu noqonayaa maxay? Macrifo fi siyaaqi nakira. Eg, alcarshu hadduu noqdo waa carshi. Marka isagu wuxuu ku fasirayay carshiga tuuggaa tuugu dhalay ee macatabka, waa nin saliib sita. Horta ninkaas wuu iscadeeyey. Dumarkan kale laakiin way isqarqarinayaan iyagu, dumarkan kale way isqarqarinayaan. Waxaa ka mid ah ayaan naag la dhahdo Ayaan Qaasim, iyaduna madax weyn oo le ninkaygii baa furay bay caawa lahayd. Tan kale Kaahina waxay caawa soo tiri, wallahi page-keeda booqda, waxay tiri anigu diinta haddaan doono waan ka baxay. Okay, iminka saasay ku ridooday. Maryan Siciid waan ku salaamayaa, sii shargareeya barnaamijka, gurbada ku tuura. Xilli dambaan soo galay, waan ka warhayaa. Waxa weeye waxay tiri anigu diinta waan ka baxay bay tiri, wax saasay soo qortay. Ma okay, diintii waad ka baxday soo maha? Okay, diintii waad ka baxday, diintayda faraha nooga qaad, faraha nooga qaad diintayda macaan. Nebigaanad soo qaadi karin, asxaabi baanad soo qaadi karin, waanad ka hadli karin. Waa ku jira Faadmadaasaa ka mid ah. Taa iminka Faadma la leeyahy waa shaydaamada iyaduna. Okay, diinta Islaamka kama hadli kartaan, gaal baa ti soo maha? Lakum diinukum waliya diin. Anigu diintiina ma caayino. Dabshid soo dhawooday, dabshid, diintiina ma caayino, laakiin diinta Islaamka wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana fiirsanayn, inaa hortayada ku caydaan ma fiirsano. Laa nastadiic walaa nakhaafu lawmata laa'im, kama dulqaadana, dulqaadeedar ma jiro, dulqaad ma jiro. Habeen walba waxaa rabtaan inaad diinteeda caqacaqli ku caydaan oo saa tirahdaan meherka dumarka, meherka waxa weeye diinta Islaamku may siin, xaq may siin.
Naya xawayaanad baa tay. Diinta Islaamku gabadha muslimkaa waxay siisay makaanatu lmar'a fi lislaam, waa markaana darajo saray siisay Islaamku. Diinta Islaamku dumarka waxay siisay, aad baan ku salaamaya Hodman, aad baan salaamaya, waxay siisay darajo aad iyo aad u wanaagsan. Gaaladan aan la joogna laftoodu gabadha subaxii bay ka lahdaa, waa markhaati baa ka wadatiin, ninkuna uu ka lahaa. Noloshuna waxay ku dhashantahay contribution bay ku dhisan tahay. Ninku wuxuu soo shaqeeyey, gabadha waa la isku daraa. Gabadha biil lama siiyo, meel ma fadhido. Diinta Islaamkaa ku siisay, ximaarad iyo ximaaradu dhashay. Diinta Islaamkaa ku siisay inaad guri seexato oo magaranaysaa aad sii feedhato, sii hagaajiso, hadhowna ninkaagu intuu ku yimaado uu ku dubeeyo. Diinta Islaamkaa taa ku siisay. Diimaha laga hela kale noo sheeg bal kaas. Diimaha kale waxay ku leeyihin naya ahaa la kaalay 500 oo euro, anna 500 oo euro aan la kaalay, waa isku darsanna, waa la isku darsan, contribution ku dhisantay. Soo mad garan? Adana halka waxaad ka leedahay diinta Islaamka dumarka wax maysiin, waxa weeye way qadisay dumarka, way ku dulaysan yihiin, dumarka waa la garaacayaa. Garaacitaan maaha dumarka diintu garaaca may odhan. Waxay yidhaahdeen hadday edab darro samayso, cudbi ama shay khafiifa ikaadi koorkaa la baxay, okay, ama shay khafiifa ayaa wejiga lagaga yaro dhufanaya ta'diiban, waana la edbinayaa dee, waa la edbinaya gabadha xun dee. Dumarka oo dhan maaha, dumarka oo dhan maaha. Iyo kaadiya, iyo kaadiya, waa sheekhii oo xilligan soo toosay. Okay, gabadha waa la edbinayaa marka ay qaldan tahay, waa la edbinayaa. Waxaan dee lamana dilayo, wejigana dhibaato laga gaarsiin maayo. Waxay iyadoo dumarka ugu macnaynaysaa ay tiri diintu dumarkay dilaysaa, diintu dumarka waxuma ogola. Waxaasoo dhan waa been, waa khuraafaad iyo khusacbalaad aan diinta laa maxala laha min addiin, diinta meelna aan ka soo gelin. Aad baan ku salaamay Cabdifatax, sii shargareya. Okay, haddaba waxaan idiin sheegaya dumarkanaan tirinaya. Marka waxaa ka mid a gabadhan la leeyahay Kaaha Ayaan Qaasim, taasaa ka mid a. Gabadha Hana la idhahdaa waa muslimad, iyadu way xijaaban tahay, laakiin iyaduna waxyaaba adigu arrimo kale, ninbaa nin aabbaa ilmihiisi fuulay oo dubeeyey, wax noocaasay ka hadashaa, laakiin weli dee iyadu ma garanaysaa xayndaabkii ku jirtaa, wataa xijaaban weeyaan. Naagaha laakiin candhada soo baneeyey ee Facebooka tooska usoo fadhiisanayaan sheegaya. I'm talking through you, idinkaan la hadlaya. I'm talking through you. Hadalkanaan idiin sii marinaya, waayo idinku waa caddaysateen, waa caddaysateen, wax kale uma baahnida. Waa halkii dabacsare dubbaa walaahi u baahantihin, dubbe dubbaa u baahantihin. Waa naagahaas dhowrkaa weyn. Okay, haddaba waxaan u imanayaa, hore waxa u ogeydeen ninka Cumar Xirsi la dhahdo, waa ninka Soomaaliya ku fidinaya diinta Kiristanka ama diinta Masiixiga. Waxaan maqlay magaalada Muqdisho inay ka fureen xarumo aada u waaweyn oo dadka diinta Masiixiga lagu faafinayo. Soomaaliya maaha meel, Muqdisho maaha meel lagu faafin karo diinta Masiixiga, waayo diinta ka jirta waa diinta caalamka ugu wanaagsan baa ka jirta. Ina addiina cinda Allaahi lislaam, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta qura la ogolayay Islaamku waa ta Ilaahay. Mid Masiixi baana la ogolayn walaa mid kalena la ogolayn. Maaha meeshu adeer 4.5 maaha, diin aa keenaysaana maaha, lamana ogola inaad diimo kale noo soo waaridaan. Diintaasu baa laga ogolaya, kaas kitaab, alkitaab wasunna, kaasun baa laga ogolaya, wax kale lagama ogola. No more, no more. Cumar Xirsi kuma soconayso. Okay, waana laydka soo caydhinaya. Hargeysaa la tagteen, Galowaa la tagteen, Muqdishaa maraysaan, waa laydka haya war, waa laydka hayaa. Toosh baasaa laydku hayaa, toosh, toosh. Ayna almafar, ayna almafar? Xaggee ordaysaan, xaggee ordaysaan, xaggee ordaysaan, isku qaranaysaan? Ii sheega. Okay, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii Qur-aanka shubhada soo geliyey ee ka markuu istiwaaha ka hadlay. Horta diin shaqo kuma laha. Horta waxaa alxamdulilah raggan waxay ka dagaalamaan social media, was qariyaan horta kow, waxaanay ka dagaalamaan gurubo ay leeyihiin bay meeshaasay ka hadlaan. Mas qof Masiixi oo Soomaaliya oo intuu Facebook toos usoo fadhiisto hadli karaa ma jirto, ama diin dadu sheegi karaa, qancin karaa ma jirto. Falilahi alxamdu, waa horta waa guul weyn. Waxay ku jiraan daaha dabadiisa, the hidden hand behind it. Waxay yani de waxa weeye waa undercover weyn, undercover, xagga dambe, xagga hoosey ku jiraan. Ma arkaysid Masiixiyo Cumarkaasaa laga arkaa intuu macatab soo xidha halkan dhahdo, okay, Ilaahay carshigu ku dul fadhiya. Ibnu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofku hadduu isagoo diinta aaminsan, magaranaysaa, siqa ku qaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta qofku hadduu diinta aaminsan yahay oo siqa ku qabo oo lagu soo barbaariyey, qofkaasu diinta kama baxo. Horta raggani xataa kan caddaankan la joogo iyo qoladan iminka Soomaalida Masiixiyiinta waxaa daran oo Ilaahay subxana wa tacala, horta Ilahay subxana wa tacala markuu Qur-aanka ka hadlayo wuxuu yidhi Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay ku jiraan derbiga ugu hooseeya, meesha ugu hooseysa ayay ku jiraan ee naartay ku jiraan, ciyaadan billah. Ilaahay naga nabadgeliye. Okay, ninkan masiixiga, ninku hadduu diinta ka ridoobo uu ka baxo, wuu ka halisaysan yahay ka kale. Kan kale isagu da wuu ku dhashay, saasuu ku dhashay, isagoo Kristan u dhashay. Laakiin kan kale lacag buu uga baxay, lacag bizamanin daraahiman macduuda, daraahiman macduuda ayuu uga baxay diinta. Diinta wuxuu uga baxay shilimaad. Diinta wuxuu siisanayaa shilimaad. Halkan uu dhintay, halkan, halkan liq liq liqi waaba xigi, halkan uu dhintay. Cumar Xirsi gabadhaa ka hadlay, dhammaan masiixiyiintaas qarinaya iyo diinos ku dar, ku dar, wuu ku jiraa meesha, ku dar. Naclatullah calayk, sidaad u eeg tahay ayaaba ku filan, magaranaysaa? Shar shar yururaat, shar yururaat. Diinosow, waad arkaysaa foolxumadaada iyo urtaada, halkaasaa laga arkaya. Okay, marka waxaan u sheegaya, aniga way garanaysaan, Mawliid baan Faransiiskan joogaa. Ataxadaakum, ataxadaakum, bal waxa aniga iga qaadi kartaan iyo waxa aad samayn kartaan bal sameeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkan waa laidku kufsanaya, meel walbana waa laidku kufsanaya. Eydu dhashay Yurub baan waxa weeye qofka ku dacweyna. Waxaasay barteen, waxay rabaan mataqaanaa xaqa, xaqa waxay rabaan inay ku joojiyaan hanjabaad iyo wax. Ama sawirkayga qaata ama clipkan la dega, kamana saaray clipkaygan la dega, YouTube baa idin gelinaya. Ummadda islaamkaana waxaanu sheegayaa ee Soomaaliyeed ee fasaadka lagu wado ee diintoodii loo bahalagelinayo in ay si toosa iskaga qabtaan. Waaladan Yurub way ixtiraamtaa diimaha. Qofkan haddaan idhahdo diintaydu ku ciyaaraya oo magaranaysaa violence wuxuu wadaa, magaranaysaa diintaydii buu magaranaysaa dadka nacsiinaya, waxa weye waa la xidhaya. In naagtan Norway lagu xidho weyn waa in loo tagaa, la dhahda naagtan diinta nagaga ciyaaraysa diintay ka baxdee, magaranaysaa diinteeda ha wadato. Diinta islaamka kama hadli karto, waayo diintii way ka baxday, soo ma? Khaarij mukhrij min almilla, diintii way ka baxday, soo ma? Diintii maadaamay ka baxday kama hadli karto arrimaha diinta, waayo xaqba uma laha dee, xaqba uma laha. Cumar Xirsi diintii wuu ka baxay, soo ma? Lakum diinukum wali diin, diintaada aad haysade, laakiin diintaada, diintii taadina waad haysanaysaa, aad risqa diinta ilaa lacag baad uga baxday iyo sharciga, waanad caayaysaa, kaama yeelin. Walaa nakhaafu lawmata laa'im, cidna uga baqan mayno. Walaa nakhaafu lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantiisa ka baqan mayno. Walaa Faransiis baan celinayn, walaa Jarmal baan nagu celinayn. U turjuma bal waxa aa qaadi kartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kufsanaya baan ku, wallaahi uqsim billaahi alcadiim, haddaad habeen dambe intaad meeshaa soo fadhiisato aad tiraahdo diintu dumarka meher maysiin. Bal dumarka waxay ugu sheekeynaysa dhegeysta. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam gabadhu meher bay leedahay, meher, dowry payment waxa la dhahaa jira. Dowry payment waa meherka gabadha laga dhiibo. Diinta islaamku waxay siisay gabadha in ninka ay ku leedahay meher. Waa wax diiniya weyn, wax diiniya oo magaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dumarka ugu talagalay weeyaan. Iyadu waxay taagan tahay, waxay leedahay diinta islaamku waxbay idinma siin dumarow, iskaba daaya, iskaba daaya. Eg, waa istihzaa, waa diintaa lagu dheeldheelaya. Si yaroo fudud baa lagu soo gelaya, si caqlaaniya lagu soo gelaya. Habeenada qaar waxaa lagaa soo gelaya xagga kale, waxaa leeyahay niyo diinta islaamku waaba diin aan modern ahayn. Diinta islaamku 1400 ay soo degtay ka hor ilaa hadda waa diin shaqaynaysa, waa diin qaa'ima shaqaynaysa. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diimaha kaloo dhan waa baatil weeyaan, waa baatil. Diinta islaamkaa saxa, tii saxday waa tan. Muqdisho inaad ka furin karayn makiniisad, Hargeysa inaad tegayn. Wallaahi billahi hortallaahi, rag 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 dabada balaayad ka gelinaya jooga. Taga kuwaas, bal taga, bal taga, waa isqarqarinaysaan. Waxaad tihiin innahum la shirdimatun qaliiliin, waa koox yar weeyaan, waa koox yar oo daciifiina oo waxay ka hadlaan gebigooduba groups. Miyaa aragteen iyagoo leh waxaan caawa barnaamij baan qabanaynaa, waxaan dadka u sheegaynaa masiixiyadda? May arkaysid. Laakiin guruubada gaaray ka hadlaan iyo qolal ay meelo madow bay ku wada hadlaan. Wax kale wax kaloo arrinka af wax kale itaal kale ma hayaan, itaal kale ma haysaan, meel ma soo fadhiisan kartaan. Culummadii way joogtaa. Waxa weeye nin, hal nin baa malaa ka soo baxay, ninkii xadka riddada qoray, kii oo qora wixii ku dhacayna waad ogaa. Sheekh Umal iyo Sheekh Shible iyo culummada kale, Sheekh Mustafi, waxay ku sameeyeen way ogeydeen. Waxa weeye huluulaha laga saaray, huluulaha waa tii dee la kufsadaan kur, waa la kufsaday, kufsi diiniya ku dhacay. Waxa weeye caadi waa loo kufsaday, caadi. Xadka riddada markuu qoray wixii ku dhacay waa la ogaaday. Miyaad dib u maqasheen kitaabkiisi? Ma waa la gubay. Marka kitaabkiisa kuwan kalena annagaa gubayna, dhalinyarta Soomaaliyeed baa gubaysa, qof walba muslimaa gubaya. Waxaan idiin sheegayaa, bilaahi calaykum, waxaa laydinku beerlaxawsanaya qofka waan dacweynaynaa, meel buu jooga. Bal adigu page-keeda soo eeg iminka, sawirkayga soo dhigay. Waxay yidhahdeen Ninkani Faransiisku joogaa. Faransiisku waa waddan sharci leh. Faransiiska waa la isku kufsadaa. Faransiiska haddaad timaado, rape baa ka dhacaya, rape waa lagu kufsanaya. Wax kale iska daayo, rape. We are going to rape, we are going to rape you. Waxa weeye rape baa ka dhaca meesha, waa lagu kufsanaya. Wax kale iska daayo. Meeshan sharci caddaankii baa la eryanaya, wax kale iska daayo. Afrikaankii waa la isku haystaa meeshan. Dad laandheerayaalaha ka taliyada. Yurubta kalena waa saas. Qofkana diintaada hadduu soo faragashado, intervention ku sameeyo, waad iska qabanaysaa adeer. Ma egeeganaysid, kamana baqanaysid. Walfitnatu ashaddu min alqatli, fitnadaana ka daran dilka. Waad soo qabanaya. Fitnada ayaa waxay ka daran tahay dilka. In diintaada lagaa fidneeyo, in diinus halkan kuu soo fadhiyo habeen walba uu kalba dhaqan xumo ka sheekeeyo oo uu yidhaahdo wahaabi iyo wax noocaas. Sheekha marka la caayo, wahaabi baa laguu sheegay, adigu waa iska miskiin baa tahay. Waxaan la caaya waa culammadii, waxaan la caayaya waa rasushii, waa nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, waa asxaabtiisii. Waxaa soo baxay nin kaloo la idhahdo hebel hebel Jabarti baa soo baxay. Habeen walba wuxuu nacdalaa asxaabta rasuulka. Wuxuu idhaahdaa ana Maxamedun qad khaana, Maxamed risaaladii loo soo diray waa khiyaami buuri. Subxaana Allah, war ma Nebi Maxamed baa oo ahaa khayru khalqullah ayaa risaaladii Ilaahay u soo diray khiyaamay? Beenaale kadaabaa tahay oo mujrima, mujrim baa tahay. Kan la leeyahay Maxamed Jabartiyo meesha lagugu arkan oo lagugu kufsanaya, waa lagugu kufsanaya, wallahi uqsim billah. Wuxuu yidhi, wuxuu caayaa Cumar bin Khadaab buu caayaa, Cusmaan buu caayaa, asxaabtoo dhan buu caayaa hadhiyo habeen. Waa aragteen isagoo meelaha soo fadhiya. Waa shiici. Shiicaduna waxay aaminsan yihiin faslu diini can iddawla. Waxaasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin diintii dowladda in la kala saaro. Waa sindiiqis qaranaya. Waa qolada la isnaa cashariyada ee 11, 12-ka nin ku abtirsata, iyo qolada kale sayidida la dhaha, iyaguna furaha yarsita ee yidhaahda Yaman iyo xaggaa u badan. Marka waa shiicoobeen baa wuxuu manhaj markaa uu fadinaya kani shiiciya. Dadkiina wada arkaysa, dadka horta alxamdulillah way arkayaan, waxaanay u soo qorayaan war nebiga iyo asxaabtiisa adeer lagama hadle, magaranaysaa, xishood, gaal iyo gaal ku dha, saasaa loo soo qoraya. Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal, ninkaasuna waa nin hariyo habeen wuxuu miidiyaha usoo fadhiyaa inuu diinta jaayifeeyo iyo asxaabta. Okay, adiga maxaa kula guddoon marka? Adigu social media ku jirtaa, diinta Ilaahay miyaanay ahayn markaa inaad adigu u gargaarto, adiguna aad u hadasho? War social mediaha ina yaro kugula jira oo masiixiya oo isqarinaya ayaa diintaadii bahalagaleen kaaga dhigayo. Habeen walba culammadii caaya. Culammada lama caayi karo, lama caayi karo. Anaa le Sheekh Shiblaan caayi karin, Sheekh Mustafa aan caayi, Sheekh Dir baan caayi karin, Sheekh Umal baan caayi karin. Ma caayi kartid. Alculamaau warasatu alambiyaa, waa dadkii ambiyadaada dhaxlay weeyaan. Dadka diin bay ka dhaxleen, diin lam yuuris dirhama walaa diinaara. Soo ma garan? Diinta dadkiina soo gaadhsiiyey ma caayi kartid adigoo qarmuun oo uraya, afkaaga uraya. Ninka Cumar Xirsi leeyo kuma caayi kartid. Kaanad waxa weye waa zero tolerance. Uma dul qaadan karno, uma dul qaadan karno adeer, ma caayi kartid. Naagtan la leeyahay kahay ee madaxan weyn le halkan soo fadhiday, adiguna iyo dumarka kale fidnaysan ee iyaguna soo baxay. Waa horta dhaqan xumada, waxa weeye dhaqan xumo xun baa inagu haysata social media. Wax badan baanu qarinayna. Qaar baa bahal caaga la yimid. Waxa weeye waxyaaba badan baa, mashaakil badan baa jira, waan ka warhaynaa kuwaas. Laakiin waa qaar iyagu dee diinta Islaamka caadi bay u haystaan. Kuwaas waa dembi bay ku dhacaan, qofku waa faasiq. Waxa weeye afaman kaana muuminan, afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, laa yastawuun. Qaar fisqi bay, dembi bay ku dhex jiraan, qaar dembi bay ku dhex jiraan oo kuwaasu dembi bay ku jiraan.